Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu kaga hadlaynaa, islamarkaana aynu wixii talaa iyo tusaale aynu uga dhiibanaynaa ugana digaynaa bulshadeenna qalad ay ku dhacday haweenay Soomaaliyeed, dabcan iyadoo raadinaysa dawo iyo relief iyo raysasho inay samayso ayaa waxa ay martay waddo ama wadiiqo aan sax ahayn. Arrintaasaynu doonaynaa marka koowaad inaynu isku soo bandhigno, marka labaadna taladay nagala gudboon inaynu siino, marka saddexaadna qaabka arrintaa loo daweynayo ama loo samayn karo inaynu isku sheegno inta Ilaahay naga waafajiyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka wakhti aada u kooban. Aynu ku soo dhowaano markaa haweeney ka tirsan shacbiyaddeenna ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska ayaa waxay tilmaamaysaa ama ay noo soo sheegtay in habeen habeenada ka mida dhegtu ay aada u xanuuntay. Iyadoo dareemaysa hargab iyo cabudh ayaa waxay sheegtay inay dhegtu qaraxday. Kadib dhegtii markii ay qaraxday, xanuun iyo xumad iyo kaar iyo dhibaato badan ay ka dareentay. Waxay tidhi: "Waxaan sameeyey ayaan garan waayey." Xilligaa habeennimaduna xilli dambe ayay ahayd. Sida qoraalkeeda ka muuqata, access waxay u heli weyday inay xilligaa ay u tagto dhakhtar. Kadib waxa ay la xidhiidhay haweenay kale ay saaxiiba yihiin, ay taleefanka kula hadashay, iyadoo markaa ka xaqiijinaysa ama ka raadinaysa caawin inay ka caawiso waxay ku dabiibi karto ama ay ku daweyn karto ama ay markaa ku dareemi karto bogsasho dhegta ay la seexan weyda xanuunaysa. Se walaasheen soo inoo sheegtay, waxay tilmaamtay in ay gabadhaa kale ama haweeneydaa kale ay tilmaamtay, ay ii sheegtay bay tidhi, in la sameeyo sidan. Waxay tidhi: "Waxaad tuntaa doonta, kadib biyaheeda yar ayaad waxaad ku dartaa liindhanaan. Biyaha toonta iyo biyaha liindhanaanta ayaa isku qasaysaa, waxaad ku shubaysaa," bay tidhi, "dhegta. Markaad isku darto ee aad isku qasto toonta biyihii aad ka tuujisay iyo liindhanaanta biyaheedii ayaad dhegta ku shubaysaa," bay tidhi. "Xanuunkaasina waa kaa baaba'aya, waana anti inflammatory oo waxay tidhi xumadda ayay kaa baabiinayaan. Dhegtiina wax hadday wax ku jiraan oo cayayaan uu yahay uu ku dhex dhimanayaabay tiri. Qaabkii baan sameeyey, bay tidhi, dhegtii baan ku shubay, bay tidhi, toonta biyaheedii iyo liindhanaantii. Waxaa igu soo baxay, bay tidhi, markaa xanuunkii iyo wixii hayay waan wax sidii ka raystay ayaa noqday oo waan jiifsaday ama waan dhul dhaco. Markaa xumadii iyo xanuunkii waa iga yaraatay. Laakiin laga soo bilaabo ilaa maalintii ilaa hadda dhibtay haysataa, dhegtaydii aad bay xilli kasta ii xanuuntaa, xanuunkiina waa igu soo noqnoqdaa. Haddaan earphone isticmaalo iyo haddaan samaacad isticmaalo iyo haddaan taleefon isticmaalaba, xanuunkii dhegtu waa igu soo laalaabanayaabay tiri. Arrintaas ayaan u aanaynayaabay tiri inay wax iga soo gaadheen. Arrintaa wax tala igala habboon haddaad ii haysaan inaad igu caawisaan baan jeclaan lahabay tiri walaasheen. Isla markaa qaabka aan samayn kara iyo waddada aan mari karana adii tilmaamtaan. Aad bay u mahadsan tahay haweeneydaa Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee runtii arrintaa iyo qaabkaa iyo waddadaa samaysay. Marka koowaad waxaynuga digaynaa dadkaynu jecel lahay inay iska ilaaliyaan inay ku dhacaan saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah. Shay dabadda lagagama shubo ilaa uu dhakhtar uu soo xaqiijiyo ama soo approve gareeyo ama uu soo prescribe gareeyo oo isagu kuu soo qoro maahaane. Waxaad adigu samaysatay laguma shubo lamana taabsiiyo. Saddexdaa goobood ee indhaha iyo dhagaha iyo sanka, saddexdaa organ ee jidhkeenna ka midkaa, dabadda wax external ma lagu shubo. Keliya waxay leeyihiin dawooyin u gaara marka dabadda lagaga shubayo, kuwaasna dhakhtar ayuunbaa qora. Laakiin ilaa hadda wax home remedy lagu sameeyo ama laysku dardaro oo dusha lagaga shubi karaa ma jirto, ilaa wax aad defaulty ah Oo il iyo baal iyo turxaanba laga saaro, la ogyahay qofka inaanay waxyeelay mahaane. Arrintaa qofku waa inuu ka taxadaraa. Isha, dhegta iyo sanka waxba dusha lagagama shubo ilaa wax dhakhtar soo qoray maahaane ama wax la hubo oo la garanayo maahaane. Aynu markaa u nimaadno walaasheen taladeeda, waana mid aynu uga digayno bulshadeennu inay goobaha iska ilaaliyaan. Mid horeynu ka dignay oo xilli xilliyada ka mida sanka waxa la iskaga shubayey oo waxyaabo noocaasa la sameynayo, samboorka lagu dawoobay. Xataa haddii aad ku dawowdo, waa arrin baalmarsan aragtida caafimaadka oo aan runtii ethicska, medical ethicska iyo anshaxa iyo qaynuunka caafimaadka aan ku habboonayn, oo markaa waxay noqonaysaa in xadgudub aad ku samaynayso caafimaadkaagii oo aad waxyeello u geysanayso. Aynu markaa u nimaadno talada ay walaasheen u baahan tahay aynu kula talinayno. Haddii arrintu ay dhegta tahay, xanuunkaaguna uu yahay mid chronic ah oo iminka muddo aad la noolay, isla markaa uu soo noqnoqonayo, wuxuu u baahan yahay in si dhaba loo daweeyo oo markaa si bayuura oo badhax la-aana loo daweeyo oo loo dabiibo oo looga salgaadho ayuu doonayaa. Dhegtu waxay ka mid tahay xubnaha aadka u muhiimkaa jidhkeena ku qaaliga. Xanuunada kusoo laalaabtaa noocyo badan baa inta badan dhegta ay xanuunadu u saameeyaan. Inay xanuunku qofku markuu hargabsan yahay ama uu duraysan yahay ama uu cunahu xanuunayo, dhegtu way yaro xanuuni kartaa xilli iyo muddo temporary ahoo kumeel gaadha, kadibna wuu iska raystaa oo taas walwal saa u sii badan ma laha. Laakiin ta dhibaatadaahi waxa weeyaan qofku dhegtu inaanu waxba ka maqlayn, culays badani uu jiro, ay xanuunayso. Taa weeyaan ta loo weliba muddo ay daba socoto. Waa taataynu doonayno inaynu culayska saarno bulshadeennanu ay aada uga taxadaraan. Mar hadday arrintaasu dhacdo, dhakhtar baad u tegaysaa, waddada ugu saxsan waa la eegayaa, dhegti waxay qabtaa la ogaanayaa, ma jugba, ma caabuqba, ma wax markaa dhegta xidhay oo xidhanba oo ku jira. Kadib markaas ayaa waddada ugu saxsan, dawadeeda hadday noqoto, taladeeda hadday noqoto, daryeelkeeda hadday noqoto, aad ka heli kartaa. Arrin aynu guriga ku dabiibi karno oo arrintaa loo soo bandhigi karaa, maadaama xanuunka xanuun chronic ah uu yahay oo aanu hargab iyo cabur aanu ahayn aynu imika leenahay waa inuu qofku sanka furaa oo hargabka la dagaalama aanay ahayn, oo xanuunku stagekaa gaadhay, dhakhtar dhagaha, dhakhtarka lea ENT ay la xidhiidhi doontaa oo aad u tegi doontaa. Muuqaalka dabcan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Bulsho ahaan waxaynu aada ugu tilma aynu ugu adkaynaynaa oo aynu ugu sheegaynaa inaan saddexdaa goobood dabadda waxba lagaga shubi karin ilaa iyo inuu dhakhtar soo ansixiyo oo soo xaqiijiyo oo soo ogaado oo dawooyinkii ku habboonaa waxaan ahayn inaan loo isticmaali karin. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fii amaanillah. Waxaan idin rajaynaynaa nolol aad u qurux badan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaye. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.